Baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa, ku soo dhowaada barnaamijkii Martisoor. Barnaamijka Martisoor ee toddobaadkana waxaan idinku soo gudbinayaa halgankii dheeraa ee Maxamed Saalax Deer oo Ladane loo yaqaano, oo Allaha u naxariistee shalay ku geeriyooday magaalada tan Boosaaso. Ladane Saalax Deer oo ahaa xogayihii ururkii Leegada ee dheliyey xorriyadda Soomaaliya, waxaan bishii Juun ee sannadkii 2010-kii kula kulmay degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana waraysigii aan Ladane la yeeshay uu u dhacay sida tan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ladane, marka hore adigoo mahadsan ku soo dhowow barnaamijka Martisoor ee idaacadda Daljir.
Haddii waad mahadsan tahay, waad og tahay haddii weyn baan ku jiraa, boqol baan jiraa, waxna ma xasuusan karo codka iyo waxaa la yidhi qofka hadduu duqoobo cod la-aad iyo caal la-aad buu yeeshaa. Haddii waa yar tahay waxgarashaduna waa yar tahay, xasuusta waa igu yar tahay, 100 baan jira.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Ladane, dadka ugu taariikhda wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ama ugu shaqada badnaa ee halgamayaasha Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Waxaadna ka mid ahayd ururkii Leegada. Ururkaas maxaad ka xusuusataa asaaskiisii iyo waxqabadkiisii si kooban?
Ururka anigu waxaan imid isagoo dhisan baan anigu imid oo Somali Youth Club la yidhaahdo 1946-dii baan anigu Addis Ababa ka imid. Wuuna uu dhisnaayo, wuxuu ahaa Somali Youth Club buu ahaa. Ugumana shaqo badnayna, waa laga shaqo badnaa, waana laga cilmi badnaa, laakiin orod iguma yareen aniga raxay.
Ilaa xilligaasi iyo intii aad soo shaqaynayseen iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa aad is leedahay ee ururkaasi waa uu soo qabtay, kolley dadku waa ka dharagsan yihiin, laakiin bal xusuusin.
Waxa yaab leh oo laysku hayaa anoo soo gaabinahaya waxa weeyaan, xisbigu markii hore Youth Club baa la oran jiray oo club yar buu ahaa oo siyaasad kama shaqayn karin. Markii dambaana SYL buu u gudbay oo siyaasaddu ka hadlayay. Soomaaliya oo dhanna wuu amuumay oo meel walba waa laga furay. Waxaase dhibaato ahayd markii oo dadku hadda isku hayaa ama dadkii mas'uuliyiinta lagu haaraamaa, waxa weeyaan doorashadii four power aanu dooranay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Amerikaanka aan dooranay. Waana ku eedeeyaa, waxaa la yidhaahdaa maxaad u dooran weeyeen Ingiriiskii oo afar meelood xukumay? Dadku waa naga jid leeyahay, marka saa aragtidoodu waa jid leeyihiin, laakiin haddii arrimaha hoos uma ay oga iyagu. Haddeer nimaan qof aan noo haysanin ma jiro. Qofkii hadda macquula oo dilkuuli waxgarada oo caaqila hadda haddii loo sheego leedo Ingiriisku afar meelood xukumay ay ka tageen oo four power u boodeen, dadku waa yaabayaa. Laakiin haddee ma ay oga sababta aanu u diidnay oo ugu dhici weynay, annagoo garan karaa inuu afarta isku dari lahaa. Waxaanu four power u dooranay dadku waa garan laayahay, laakiin hadda haddii alle wax yar baan ka taataabanaya.
Haye, bal ka taataabo arrinta ah. Soo ma ahan ee markii Ingiriisku uu yidhi Soomaaliya shantii gobol ee Soomaalida waan midaynayaa haddaad aniga i doorataan, dee qolyihiini Leegadu Talyaanigii baad doorateen, sidaas ayaana la leeyahay waa maaragtay Soomaalida way ku googo'day. Marka bal hoos uga sii hadal.
Talyaanigii ma aanan dooran, Talyaanigi ma aanan dooran annagu. Ingiriisku afar meelood buu hayey, afarta meeloodna annagu dadkii waa aanu kasabnay. Boqolkii waxaanu isku hubnay 95, sidii ay caddeeyeen waftigu markii dambe ay caddeeyeen 95% inaanu haysanno waa aanu hubnay. Dadkuna aad iyo aad buu arrinteeda ula socday. Ingiriiska wuxuu waa saad u sheegtay, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday i doorato waan isku daraya. Bevin, wasiir dibadeedka Bevin baa arrintaas soo jeediyey. Annagu marka waa ku dhici weynay, sababtuna waxaa weeye dadweynaha Soomaalida ah oo aanu woodka ka rabnay innaba ma arki karin Ingiriiska, baadiye iyo magaalo midna. Taliyaan Ingiriiska 5% ma doorateen. Haddaanu dadka yagii meel ayan rabin ku akbaarno oo Ingiriis oo ayan doonayn aanu idhaahno Ingiriis baan dooranay, dadku kulligiis wuxuu dooran lahaa Talyaani oo aan la rabin. Marka halkaas aanu ku hungoobi lahayn. Sababtuna waxaa weeyaan Masalooyin yar yara oo dadku haddii ay cilmi la-aan ay u geysay bay ku nabcaayeen. Maxaa yeelay Ingiriisku markuu carrada soo galay 1941-dii, haddee dowlad bu ahaado meeshan Talyaani baa joogay oo Talyaaniga kumanyaal kumanyaal baa u shaqayn jirtay. Kumanyaalkii waa shaqo waayeen. Badeecaddii haddii laku ron yahay mataqaanaa qaali bay noqotay. Hadduusan isaga ahayn weliba hadda waa la dhiman lahaa, laakiin dawlad weyn wax taqaan bay ahaayeen. Markiiba wuxuu keenay maraakiib galley au keen, dadka galley buu u qaybin jiray. Dadkani galleydan iyo waxaa ma rabaan, waxay moodayaan Talyaanigu inuu khayr badnaayo haddii alla ku rooyahay dee shaqo badan iyo haddii dharko raqiisa, cuntadoo raqiisa, barwaaqadaasay garanayaan. Haddii barwaaqadaas Talyaanigu ma hayn lahaa, Talyaanigu haddii sii joogaa waaba la dhiman lahaa, waa la baktiyi lahaa. Laakiin Ingiriisku wuxuu keenay galley buu keenay. Wii toddobaadkiiba xaafad walba inta meel u sameeyey baa haddii la kuura reer walba dambiilahooda loo buuxshaa. Gaajo wax leeda lama arag. Laakiin dadkii shaqa la'aan baa ku dhacday. Haddii la kuuriyay wixii Talyaaniga u shaqayn jiray oo dhan baa shaqa beelay. Waqtiga mugdi bay u arkeen. Reer baadiya laba qola isdilaysa, wuu ku duulayaa, wuxuu soo dhacayaa geelu ka soo dhacayaa, geelii buu dad u gadayaa. Haddee miyi iyo magaalada waa lala coloobay, dadkii waa la coloobeen.
Ingiriiska.
Waa Ingiriiska, dadkii waa la coloobeen. Haddii mar haddaanu ogaanay 90% inaanu haysanno, haddaanu Ingiriiska doorana ay dooranhayaan Talyaaniga aadayaan oo xoog lo oo lacag bixinayo oo dadkii mushaarkii 10kii sano mushaarkii idinka baqban idin siinayaa buu leeyahy. Marka haddii waxaanu nihi, marka hadday saas tahay, si Talyaanigu usan idinka faa'iidaysan, four power, afar dowladoo waaweyn haddii laku riyay in hayaan oo unadu nagu ilaaliso, halkaasaanu kula baxsanay. Annagoo ka baxsanayna dowlad keliya oo digu naceejisa ama Ingiriiska hadda isaga laftiisa shaki baa laga qabay, waxa ahaa waa dowlad weyn aniga hodha kici weydaayo. Laakiin waxaa noo geeyey waxa weeyaan dadweynihii aan awoodka ka rabnay waa nalayn lahayn haddaanu idhaahno Ingiriis baan dooranayna. Sidaasaa waxaan ugu kaliftay four power inaan idhaahna.
In badan ayaad ka soo sheekaysay, si fiican baadna u faahfaahisay. Maxaad ka xusuusataa dhibaatooyinkii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay maaragtay dadkii Soomaalida ahaa, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee lagala kulmay, marka xagga waxyaabihii laga faa'iiday laga tago?
Taas haddee wax ka tiro badan weeyo, wax la wada sheegi kara maaha. Talyaanigii haddee fashiistu ahaa, dadka colonia waxa yidhahdo saari jiray. Waxaa jirta hadda meel kanaal beeruhu cabbaan oo la yidhahdo Asayle, ugu yaraan 26,000 oo qof baa ku dhimatay. Marka Asayle waxaa loogu baxshay, rag iyo dumar waa lagu le'day, laakiin haweenkii wixii haray waxay qaadeen asay, waxaa loo baxshay Asayle. Markii guriga haweeneydu hadday umusho, ilmaha waxaa geedaha dhexdooda lagu tuurihayo, ilma ma kacaynin. Kow midda kale, naagtu ama ninku gurigiisa markuu gelahayo, haddii dhooqa ka meesha iridda hadduu dhooqa ka boqo kabaha inay gaaraan, afar qof oo buu inta u yeero ama naagta gabadha u yeerto, "Xaliima, Faaduma, kaalay, Maxamed, kaalay," way jiifsanaysaa, bogay dhulka dhigayaan, way ku taagtaagsanaysaa inay iridda ka gasho. Markay iridda gashay ka kacday, iyagoo marka shafka uga buuxo, dhooqadii uga buuxda la kakacaya, "Maxamed, nabaday fiican, waa fiican adig waaye."
Waa dadkii qofkii Talyaaniga ahaa ee meeshaas joogay ayaa haddii uu dhiiqo iyo roob iyo wax arko wuxuu leeyahay dadka dhadhabacdan isku is istaagay.
Dhabacda gurigu ku gudbaya, waa la wada ogyahay. Marka karbaashka iyo waxaas qiimo male oo laiska karbaashi jiray. Waxaa jiray mid bergadeeri ahaayoo markuu dad karbaaxyanayo alwaax buu gashan jiray gacnaha si ayay u taabanin. Haddii waxaasoo dhan baa lasoo maray, taas lagama sheekadeeda waa la wada ogyahay. Kolonyadii weeye, waa Talyaanigii. Ingiriisku annaga halgeedimaba wakti wax gumayso iyo dilku maba joogba, 10 sano joogay. 10kaas halgan iyo magaciisa iyo waxaasaa lagu jira waktigii adduunka o dhan kolonyada iyo waxaa la maaragtay la joojiyay ahayd. Oo maxaa jira xarbigii weynay waagii dhaweed ugu dambaysa xarbigii dhacay, Mussolini markuu Yurub bar qabsaday, Ingiriiskana inuu qabsado uu rabay. Haddii maaragtay Waarso iyo NATO markay kaceen, waxay ballan qaadeen ummad dambe oo la addoonsado oo lagu duulay inay jiri joogin, haddii aan guulaysanay hanala garab gala yidhahdeen. Marka waagaasaa waxaa la gooyey inaan qole la gumaysanin. Sidaasaa anaguna gumaysiga kaga baxsanay. Lakin Ingiriiska waxbuu na barhayey, waa military buu ahaa meeshuu joogay oo lagu nabdoonaa.
Maaragtay, laakiin dadka waxay kula coloon fiqirtinimada. Waxay leeyihiin hadee marka Talyaanigu joogo mushaar baa la qaadanaya. Talyaaniga wuxuu leeyahay dadkii inta u yar, wuxuu leeyahay mushaarkiinii baad leedihiin 10-ka sano, qofkii walba mushaarkiisa waa qaadanaya. Haddii isagaa loo buraanburaya oo loo waxanayaado. Dhibaatada dhacday waxaa weeyaan markii Four Power markay yimaadeen oo airportka yimaadeen, ila wixii dalbada annagay ahaayeen, wax alla waxay arkaan oo indhaha ku dhuftaan waxaa u horreeyey bandiiro Talyaani. Ingiriisku hal bandiirad buu hadda magaalada ka dhistay, laakiin dadkii Borotalanka iyo Talyaanigii geed wal
Power yaa ku midaysnaa?
Waxaa ka mid ahay Ingiriiskii iyo Amerikaankii iyo Faransiiska iyo Ruushka, afartaasay ahaayeen. Aeroboortka markay ka soo degeen, indhaha waxay ku dhuftaan waxaa u horreeyey bandiirad geed walba iyo guri walba iyo meel walba ka taagan. Dadkii tegeyna wada babinayaan, laabta ku wataa bandiiradaas Talyaaniga waxay arkaan ugu horreysay. Waxay maqlaanna waxaa ugu horreeyey Soomaaliya, "Viva Italia, viva Italia, Italia ha noolaado, Talyaani ha noolaado." Haddee Leegadu waa ka baqday inay soo dhoweeyaan, xaq iyagaa ulahay inay soo dhoweeyaan. Waxay haddaan tagno Borotalankaas oo Talyaanigu wato iyo balaayo iyo Hindi iyo Caraba la raynaya, halkaasaa dagaal ka dhacaya. Leegada waxaa la guryihiina gala. Lixdii bay yimaadeen, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10-kaas beri nimankii waxaa Talyaaniga meel geeyey oo cuntada siinhayey oo meel walba marinhayey. Leegadii aawa yidhahdeen. Leegadii waa kuwa idin dabaldegay yidhaahdeen, calanka wato soo dhaweeyey bay ka mid yihiin bay yidhahdeen. Nimankii Four Power iyagina maxaa ku ceeb baa ku dhacday. Nin walba telegram buu diraya reerkiisa iyo Qaramada Madow u diraya. Wuxuu leeyahay meesha wax Talyaani rabaa ma ahayn, wax kale ma joogaan, Leega ma jirto, wax jira ma jiraan, qof keliya ma anaa arag oo raba wax kala raba, xorriyana ma qaadan karaan. Marka Talyaani dadkii rabaan afar shantaa casho ay joogeen, habeenkii baa la heshiiyaado, meel baa dariiq baa loo sameeyaa. Dariiqaas waxaa la odhanaya nin caaqila, waxaa la odhanaya dariiqaas sii habe, beri bay soo marayaan. Markay quraacdaan 4 saac bay soo baxaan, meel walba "Viva Italia, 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 viva" babbay waxay babinaya calanka Talyaaniga babinaya. Leega male, waxa male, meel baa la joojinaya, waa loo cayaaraya. Marka qofka sidaa waxay odhanaya, nin baa la odhanaya, ninkan baa caaqilka meesha ah, bal warran bay odhanayeen. Haddii yaa rabtaano? Annagu waxaan rabnaa Talyaanaan rabnaa. Oo aawe Leegadii? Iyo waa kuwa kan idiin sacabinhaya, waa wiilashaydo annagana soo raacay. Nimankii waa tegayaan, telegram bay qorayaan, waxay u qorayaan reerka dowladdoodii iyo Four Power. 11-kii 11 Janaayo iyo markaa Leegada waxaa la yidhi way soo mari kartaa oo Ingiriiska maaragtay lala hadlo. Intaa ka horreysay Leegada waa la haddii qof la arko Leegada waa la daqrayay, dhagaxa lagu tuurayay, tu waa cadhuuf lagu tuuraya, hadlinaa la oran jiray. Isbitaal dadka loo sameeyey, isbitaalkaas dadka la geliya, dad soo daqreen. Qofkii dagaalama weyna fashiliyaa la yidhahdaa, qof dagaalama ma jiro. 11-kii Janaayo yaa laysoo mara, 11 Janaayo waa maalintii caalamkuna bartay weye, waddanka caalamku maalintuu Soomaaliya bartay weye. Talyaanigu waa ogaaday, raggiisuu soo diray, wuxuu ka hortaga, laaya, guba maydkooda, maahe wax dhaqaaqayaan la arag, dirisoonkoodana guba. Carabtii iyo Hindigii iyo Talyaanigii iyo Soomaalidii iyo Hindigii iyo Carabtii inta soo kaceen ba adigu dirisoonkii baa lasoo aaday, iyagu warma la wato haddii Soomaalida u horreysay Xaawataaka waa markay dilahayaan, dhowr kalena meesha ku dhaawaceen. Dadweynena wuxuu joogaa dhagaxtuur buu jooga, is habaynayaa si loo waddada loo mari lahaa baa lasoo habaynaya. Gabdhuhu garadooda suryool baa uga hooseeya cambuurkeeda, dhexdana waxaa ugu xiran maro weyn baa ugu xiran. Maradaas waxaa weeye haddii dhaawac inay ku qaaday rabtaa oo inay qaadaan bay rabtaa. Gabdhuhu waa ka darrayen, ragga waa ka darrayen. Ha haddee adigu laba saac dadki waa markaasaa nimankii dadkii joogay, dadkii joogay dirisyoonka yaa soo orday, wuxuu waxay waa la islaayey dadkii, waa la laayey, laakiin dirisoonkii waa la qabsay, hebel Xaawataaka waa la dilay, saasaa dhacdo. Dadkii meesha lagu horeynayay oo nidaam inay ku socdaan waa butaaceen. Amar baa farihii amnigii faruhu ka baxay. Markaasaa laga soo waxaa la yidhi war Soomaalida ha taabanino, war Soomaalida ha taabanina. Muddo yar oo 2 saaca 53 baa la dilay, midnaa dilku dad 100 ku dhowna waa la dhaawacay. Markaasaa Ingiriiskii soo baabuurta la yimid oo kii meyd ahaa iyo kii dhaawaca iyo kii fayooba baa laga buuxshay, waa lala cararay, waxaa la geeyey Kiyeesada iyo Cafe National hotelka la yidhaahdo.
Halkaasay aan la kala gurin, cabaad ka dhacay, biyo male, musqul fiican male, joodari male, lama kala gurin. Horta halkaasaa dhibaata ka dhacday oo dhibaato weyn baa halkaa kaga dhacday. Markii u arkeen nimankii oohinta iyo waada qayliyeen oo gabdhihii qayliyeen oo magaciisu maxaa dhacay yidhahdeen, Talyaanigi baa la laayo, dad badan baa la dilo, Talyaanigi baa la laayo, wayaa laayay Leega, what is Leego? Leega soo tirada ma jirto, waa baaba soo tiradeen ma aha, ma guraa ku dumiyey, ma bun baa ku qarxtay, maya Leego, war Leega soo tirada Leega ma jiro sooma. Haddii nimankii dahshad baa ku dhacday. Marka horta taasaa dhacda, waa maalinka caalamkuna bartay 11 Gennaio 1946 ah. Marka haddee taasaa ugu weyneed wixii dhaca.
Qofkii marka lagu tuhmo marka inuu Leegada ka tirsan yahay, tallaabadii ay qaadayeen Talyaaniga iyo maxay ahayd qofkii ay ku ogaadaan?
Awood haddii waa dilhaya, waa xiraya, awood ma iyagaa u leh, isagaa ciidan ku jira oo dadkii o dhan baa laga noqday. Isagu markaa hadduu helahayo yani raggiisu ku darsan lahaa oo waa raggaan u shaqaynhayo dili ku raydu ka darsan lahaa, laakiin markaas dambe isagoo awood wax ku dilay oo wax ku xiran ma lahayn. Arrinta Ingiriis baa xukumay, Leegana carrada qabsatay, isagaa naftiisa la gabanhayay.
Waxaad tiri mar dhoweyd afar waxyaabood baadna dheertihiin hadda, dowladna waa dhisan weydee. Afarta waxyaabood bal noo.
Afarta waxaa weeyaan, bal marka hore wadajirka, walaalnimadii iyo waad xoorteen, lacag ma anaan lahayn oo lacag baad ka buxsateen, tacliina ma jirin oo boqolaal mutacalimiina meel walba jooga. Haddee mar haddaad tacliintii iyo lacagtii iyo dowladda idi caawima iyo walaalnimadiiba maanta idiin buuxdo, wax walba hesheen. Haddii annagu intaa ma anaan haysanin, lacag ma anaan haysanin, dadna maarata caawin ma anaan haysanin, aqooni ma jirin, dowlad noo kaalmaysa maba anaan aqoonin. Adinku dowladna caawinaa haystaan, lacag baad haystaan, waxbarashaad haysataan, tacliin baad kulligii noqoteen. Haddee nabad baa intii waa laidinka waayey, maarata wixii la rabay waa laidinka waayey. Waad eedeen lacagtii, waad eedeen waxbarashadii, waad eedeen macaawinadii, waad eedeen. Hadde waa laidin weydiinaya, akhriyaduma waa laidin weydiinaya. Ninka dhalinyarada oo maanta hadday ku joogo waa laidin weydiinaya. Annagu inta midna ma haysano, gaajo iyo magayaan ka faramanoo jirno, waxaan rabaan arag baan Ilaahay inta tawakalay, baan run iyo dilku daacad iyo ku dagaalamay. Isticmaalkii waa ka faramaroojinay oo isticmaalka dilku xorriyad labadii gobol oo dilku Soomaaliyeed oo xorriyad la helay, waa tii ay wada maaragtay mar maalin waatay wada maalin maalin wada qaateen. Marka haddii waxaan ku gaaray lacag la'aan, cilmi la'aan, macaawino la'aan ku gaaray, idinka intiba haysataan.
Maxay tahay baad u malaynaysaa sababta ee aada u guulaysateen idinkoo aan waxba gacanta ku hayn, maantana iyadoo horumarka intaa la egu jiro dowlad loo la'yahay? Maxaad ku sababeyn kartaa?
Haddii waxaan ku sababeyn karaa, markii hore waan kitaabkaanu aaminay, hawsheedana waa aaminay. Aaminkii iyo waalnimadii iyo jeclaantii iyo nabad carrada aanu ka lagu eka, nabadii carrada aan lagu ekeysay, lagu la wada noqday, iyo waalnimadii iyo runtii la sheegayay iyo xishoodkii baanu ku gaaray. Lacag kuma anaan gaarin, haddii la kuleeyahay tacliim waa sii yaaleed waatan kuu sheegahayey, waxna caawinaa ma jirin. Waxaan ku gaaray walaalnimadii iyo nabadii iyo soomaalinimadii. Maanta waad ogtahay oo Soomaalidu dad nasaba weeyaan. Nin Soomaaliya waa ku dili karaa, kuma qadin karo. Dadka Soomali dad wada dhashay oo walaal kale, qabiil iyo waxaa ma jiraan. Dadka Soomaalida waa dad wada dhashay, waa walaal, hilibba isugu yaala, waa xishoodaan. Ninka Soomaaliga waa ku dili karaa, kuma qadin karo. Marka taasaana gaarsiisa idinkana haddee anaa madax noqon haya iyo qabiil iyo dilikule wixii laga tegay hadday ugu noqoteen, hadde waxa ii baabiinaya waxa waa qabiil, ma wax kale maaha. Maanta nimankan dhalinta yar, haddii magaalo 100 dhalinyaro ah iyo 100 gabdha iyo 100 wiil israacaan, magaaladaas wax weyn bay ka qaban karaan oo iyagu israacaan. Maanta deed waad ogtihiin oo lacagna waa haysataan, tacliin idinkaa maqana, lacagna idinkaa maqana, waxa idinka maqan daacad baa idinka maqan iyo xishoodka ayaa maqan. Marka tir daacad iyo xishood lahena waxba hagaagi mahayaan.
Waxaad gaadheen meeshii aad u socoteen oo ahayd inaad dowlad dhalisaan 26-kii Juun. Maxaad dareenteen markii aad aragteen ee calan Soomaaliyeed oo babanaya?
Haddii dareenka iska daayey, markii calanka habeenkii markii la taagahayey, horta Octoobar markii hore waa tii 24-kii Juun waa tii calanka la taagay.
Marka kii runta ahaa habeenkii kii isticmaarka la dejinahayey, markii lasoo laalaadshay oo inta la cabay lasoo laalaadshay, lasoo laalaadshay, ninkii isticmaarka wakiilku ahaa kilkilada loo geliyey oo kaanagii ciidda lagu dhaabay, intii la dejinhayey in naftu naga dhaan ka baqay.
Farxad daraaddeed.
Ha, ma gaaraysa waa hadda 5 daqiiqo waxaa dhammayn naf waa la hinraagay ama nafta intaa gaari ama nafta ka dhacdaba dadku ahaa. Marka haddii xorri taas waxaa dhacay, haddana habeenkii markii la taagay cayaar baa jaanta laga rogay, habeenkii oo dhan baa la cayaarahayey. Waagu markuu baryey roob baa daayo, roobkii wuxuu mayray isticmaarka raadkiisuu mayray, xareed buu carrada inta mayray isticmaarka raadkiisa badda ku daray. Waagii baa baryey, waasan baa noo baryey, meel walba waxaa ka taagan blue, badelada buluuga, guri walba iyo geed walba bawra ka taagan oo blue ah. Cirkii oo xal inta da'saday, markaa samada fiirisay, cirkii oo inta xal da'saday aan daruur lahayn oo blue ah, badii oo xaloo dhinta dabaaldegaysa iyadoo degtay oo blue ah, badelidoo blue ah, dadkii oo dadka Soomaaliya caddaan joona maaha, madow baa ama waa yusro, dadkii oo blue ah, badeelidoo blue ah, cirkii oo blue ah, badii oo blue ah, haddii la ku yidhaha qiici wax la garanayo xalwada lagu xanayo cirka iska blue ah, qoraxdii oo degdegsano, waagu markuu degdegsano xorriyad daraadi oo degdegsano iyana blue iyo wax lagu soo deysay falaara dahaba. Hadda maalintaas maalin cajiiba, maalin cajiiba ay ahayd. Geeduna waa farxay, dadku waa farxay, wax walba waa farxeen, geedihii waa farxeen, xoolihii waa farxeen, wax walba waa farxeen. Maalintaas maalin farax bay ahayd, maalintaa quruxdaas waa ilahay waa kaa.
Markii intaasi dhacday oo gumaystihii baxay oo dowlad la doortay oo markaa kadib xaggee la aaday? Goormaa wax khaldameen oo arrintii isdabamar?
Waxaa wax khaldameen haddee markii nin walba yidhaaha madax noqonayo. Anigu laangaab maahi, nin laandheer ahaanahay. Haddii lasii wadana anigu xoogaa eedda waxaan saaraa majeerteenka oo haddii laku horeeyay haddee maaragtay xoogaa wuxuu isbiday oo waaba wax ahaan jiray oo xoogaa inta isbiday. Marka dadkiina dee haddii dadkii awal dad isu keenay buu ahaayo, dee nin walba waa booday, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay. Hadda waxaan soo xasuustaa shirkaygii hadda Xamar waagii dhawaa, shirki weynihii yaa nin baa isa soo taagay oo qayliyey, wuxuu yidhi aniga oo ka dhashay, anoo ka dhashay sagaalka sagaaragaad waa eyle, eylahaas aan dib ugu noqday. Markii aan dibutaatiga soo noqday baan Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime minister u tagay, waxaa yidhi dadkan eylaha ah iskoolka isbitaalkan Digfeer bay ku hoydaan qaarkood, ilaa webigaas gees ilaa webiyaashoo dhan bay daadsan yihiin. Dadkaasi sagaaraday cunaan, waa qaawan yihiin, dowlad ma yaqaaniin, bandiirad ma yaqaaniin, adiga iyo Mingistu isugu mid baatiin. Dadkaas waxaan doonayaa, mooshin baan keenayaa maanta, waxaan doonayaa dadkaas in tala loo qabto oo ama inta la aruuriyo Soomaali lagu kala daro, ama meelahay joogaan inta laisu geeyo gobol loo sameeyo oo ceel loo qodo, wax loo waxayskooda. Mooshinkaasaan keenaya. Haddaan wax ka qaban maali Maxamed Ibraahim Cigaalow, afar shan baabuur inta ka soo buuxso dadka qaawan baan barlamaanka hortiisa keenaya, lagu sawirayaa baan idhi. Inta kacay oo islaam haddii waa yaqaanaayo cabiisa saaxiib ahayn oo isaga waaba xogay leegda ka dhigayo, inta islaam wuxuu adeer saad u fakaraysa hadii loo fakarayo waxba ina kama xumaadeen. Marka waagaasaan saas aan iri. Hadda markii Xamar ilaaladii inta noo Cali Mahdi iyo aniga iyo raggii meesha markaan fadhino noo yimi oo shirkii weynaa iska soo taagay, waa ayle, aylaan sagaalka aylaan ka dhashay buui, shanta sagaara gaad, shanta sagaara gaad, sagaala shanta gaad baan kasii dhashay buu yidhi. Maanaa la ii diidi karaa dili kore boqortinimo iyo isla iyo ugaas la ii diidi karaa? Waa in ism ano ugaas baanahay, waa in hadda la ii qora, u qora baan haloo qoro, ugaas haloo qoro. Marka waxyaalahaasoo maaragtay baa awal la bilaabay oo dii la kuurayey maaragtay markii dowladnimadii la qaatay, xorriyadii la gaaray, baa adigu wax la isbidayo oo dii la kuureeyahay nin kasta wuxuu yidhi waa in anagu qabiil baano, waa inaan madax noqonaa. Marka laakiin xoogaa dembiga waxaan saaraya xoogaa masheertaanka dambiga u badiya.
Waa tahay.
Dhibaatada laisu haysto waa Ingiriiskii baa annaga aad iyo aad nala ku haysta, aan doonan weynay.
Maba anaan ogeyni waxaa dhacay Cabdiqaadir Masalle, Xaaji Masalle baa maalin baarlamaanka inta isugu yeeray wuxuu yidhi: nimankiinii halgamayaalka ahaa, leegada ninkii aasaasay waa la isku haystaa, waa inaad soo baa laydinka rabaa, imaada meesha oo baarlamaanka imaada. Soo qoray, waa u nimid, waanu akriyay inuu Yaasiin aasaasay, waanu qoray, waa sheegnay inuu isagoo aasaasay. Maxaa jira, Cabdiqaadir Sakhaawadiin baan dad u haysta inuu aasaasay, dad kalena waxbay yidhaahdeen. Marka sidii uu ahaa baan u sheegnay. Markii aanu sheegnay baa waxaa istaagay nin dhalinyaro ah oo reer Mudug aanu malayhayo oo la fool waxbuu ka soo baxay xoogaayo, waa istaagayo. Annagu maba anaan ogeyn naloo haysta doorashada Ingiriiska. Ninkaasa istaago wuxuu yidhi: leegadii buu yidhi oo haddii alla kuuraya Ingiriisoo afar meelood haysta ka booday oo four power u booday, nimanka mas'uuliyiin weeyaan, koodkaa la saaraya, waa la maxkamadaynaya, qabuurtooda waa la maxkamadaynaya. Waxaa dad waxaa filanayaba ma anaan ahayn. Dadkii hore waa wada hadleenoo anigu markaa hadalna iima ekayn oo ma diyaar ma aan ahayn ee hadalku waaba dhammaadayba. Markaasaan istaagay, waxaan ka sheekeeyey Ingiriisku afar meelood buu xukumay, afartii meeloodna afar wuxuu kala yeeshay sharci, afar xaduudood, afar cashuurood, afar dirkiyo basaboor. Goormuu isku dari lahaa? Maalin muxuu isugu daray 10 sano hayadii? Hadduu isku darayo, muxuu 10kaas sano isugu dari waayey? Muxuu laba isugu dari waayey? Haddii yaa la qorsheynayey, yaa ku haystay? Hadduu isku afartaas uu haystay xataa laba isku dari waayey, annaga see u aaminaa? Marka saasaan u aamini weynay iyo dalka dadkaygi aan rabin baan u aamini weynay. Hadalkii baan waday. Markii aan fadhiistay baa Maxamed Ibraahim Cigaal baa istaagay oo yidhi: chairman, codkaysi waa la siiyey. Wuxuu yidhi: war wax kasta oo wanaagsan iyo waddo kasta oo wanaagsan leegaa noo samaysay buu yidhi, wax kasta oo wanaagsan leegaa nagu gaaray. Chairman, waxaan kaa baryayaa inaad shirka xirtid buu yidhi, oo ninkaa ka daba hadlay.
Si aan looga daba hadlin.
Haa, waa istaagay Cabdiqaadir saddex goor. Wuxuu yidhi: maanta wax weyn oo aanan ogeyn baa noo baxay maanta. Waxaan ilaa ma ogeyni, waxaan goormu isku dari lahaa? Shan hadduu xukumay, muxuu isugu dari waayey? Laba muxuu isugu dari waayey? Saddex muxuu isugu dari waayey? Afartii buu isku dar waa dooran lahay. Laakiin afartii uu hayey baa midba meel hadda ku haysto, dadkayagana uusan rabin, dadkii inaan rabin, see u dooranaa? Ma dayacaynaa doodkayagii 95ta aanu haysanay? Markaasaa meeshii wax ka dhaceen oo la sacbiyado, qaar bay soo raacayo ayagana wax noo sheego. Horta taas waa dhacday. Waftigii markii uu noqdayna isagoo murugaysan buu Xamar ka baxay. Maxaa yeelay haddee farxaddii uu la yimid iyo baawarkii uu la yimid, wuxuu noqday isagoo aan waxba ogeyn oo la khiyaaneeyey oo waxaa ka horeeya wixii qoray oo hore oo meesha Talyaani ma joogin, Talyaani la rabaa oo cid kale ma joogto. Haddana waxaa dhacday 52 bay dileen, 50na waa dhaawaceen, meesha iyagaa qabsaday. Marka dee nimankii foolxumadaasa ku dhacday oo maalintii hore dadkii ay soo dhex mareen meel walba, dee Talyaani viva Italia, viva Italia yaa la lahaa. Markaan usoo waxayana meel walba iyo geed walba iyo baabuur walba waxaa ka taagan badira Soomaaliyeed. Dee nimanku waa waree shalayta wixii halkan jooga meeye, waxa kan shalay xaggee jireen? Ninkii nimankii dahshad bay ku noqotay. Dee marka dayaaradda waxay fuuleen nimankii oo wareersan, dayaaradday fuuleen. Markay xagga tageen, baari tageenna, ninkii Ruushka ahaa baa wuxuu yidhi: aniga waxay ila tahay in lagu celiyo Talyaaniga dad dalkii uu xukumi jiray kulligiis in lagu celiyo. Ruushku wuxuu danaynahayey xisbi Talyaani ah oo markaas shuuci noqday buu danaynahayey. Wuxuu Talyaaniga ha lagu celiyo dhulkii xukumi jiray ha lagu celiyo. Annagii waa naxnay, telegram baa la qoray: war sooma ahay ninkii isticmaarka burburinhayey? Sooma ahay ninkii dirka Africa dirka Korea ay ku dhaaranaysay? Maxaa ka noqo arrintaa, ka noqo arrintaa, ka noqo. Telegramyaa leegadii naxdin iyo dhibaata ku dhacday. Isagoo intaas ay dhacday baa saddexdii kale fadhiisteen. Haddii nimankii niman ciil u baktiyay ahaayeen, gabdhihii shalay tadiru kuleeya maarata waxba siinhaya ku ooyayo, waa ka soo ballan qaadeen inay ciil baxaan baa ka soo ballan qaadeen. Waa shawreen, waxay yidhaahdeen: Eritrea labaha loo qaybsho, meel Xaylasaasaa la siiyo bad ha ka doonto, meelna ha lagu daro Suudaan.
Libiya waa qaybiyeen, saddex bay ka dhigeen. Waxay idhaahdeen meel Sanuusi boqor baa jira, Sanuusi la hala siiyo, meelna Talyaaniga ha loo dhigo, meelna Faransiiska. Saddex bay ka dhigeen. Soomaaliya waqti la'aan iyo sharuud la'aan Talyaaniga ha lagu celiyo, ha lagu celiyo waqti la'aan iyo shuruud la'aan. Haddee waqti la'aan iyo sharuud la'aan Talyaaniga lagu celiyo, waa la dadkii joogga laga wada dhacay. Markii BBC subaxda sheegtay yaa la wada naxay oo la wada baroortay oo dhibaata dhacday oo la qaadan kari waayey, oo dadkii qaar qaar baa adina ku waa nin ku dhawaayey. Habeenkii baa nin aan sheegay magaciisa oo ragga hore ah baa ii baan filimkii au nimid. Wuxuu yidhi, ma maqasho waxa dhacay? Haa. Maxaad filaysaa Talyaaniga? Balaadaa dhacaysa, balaadaa dhacaysa, balaadaa ma ahay, wallaahi bilaahi tallaahi kaadaa iska sii dayna, biyo kulul baa iscabsiinaya.
Taariikhdu waa goor markaa?
Ya.
Marka taariikhdu waa
Waa Janaayo markay xagga tageen iyagoo dili kuriga lixda yimaadeen, ma ogtahay? Intii markay Baris tageen weeyaan. Markay Baris tageen oo ka noqdeen horta Soomaaliya kusoo wareegeen, waxay waayeen wax Talyaani raba. 95% bay arkeen in Soomaalida la rabo oo four power la rabo. Ma danayna, waxay yidhahdeen ilaa wa ilaa Talyaaniga ha lagu celiyo waqti la'aan iyo shuruud la'aan. Maalintii iyo habeenkaa dadkii balaada ku dhacay gaad waa cunaa ciil iyo ninkaasa waxaan isugu nimid shineemada. Wuxuu ima maqasho? Haa, waxaa dhacay haddii balaadaa dhacay, balaadaa dhacaysa maaha, wallaahi bilaahi tallaahi biyaa iska sii daynaya, xaar iyo kaar iska sii daynaya, wax daran baynu samayn, qurun baan samayn. War maxa baa wadankeena waxaan u samayn miyada kula xumaad? Maxaan samayn? Ciyaar xun baynu ahno, dad baynu toori xun ku laynayo, wallaahi waan iska waaba dhaqaaqaba ninkii. Balaadaa ka dhacday, waa rag waaweyn bu ku jira, balaadaa ka dhacday. Habeenkii annagoo caraysan baan kala tagnay. Maalintii baa 6 saac waxaa ii yeeray Cabdullaahi Ciise, Allah yarxam. Waran bud, maxaa bal waran, maxaa war haysaa, maxaa haysaa adigu? Waa waxa ma hayo, dee warkii waa wada maqalay, maxaa haysaa buu yidhi. Waxaan idhi Talyaani hadduu yimaado maxaan filaynaa? Wuxuu yidhi maxaa haysaa, maxaa tala haysaa, maxaa tala haysaa? Waxaan idhi haddii Talyaani yimaado maxaan filaynaa? Baaba uu yidhi, baaba, baaba. Waa Cabdullaahi Ciise, xorriyadii leegada, waa ninkii xorriyada keenay oo masirteen ku kaceen oo magaciisa waxaan yani dhibaatada dhan baa halkaas ka bilaabatay. Baaba uu yidhi, baaba, wax rajo aan leenahay ma jirta, maya, maya, maya. Haddii anigu nin ka weyn baan ahaa, waayo aragna waan ahaa, nin Etoobiya iyo xorriyad Soomaaliya baan ahaa, haddii la kuurayo maaragtay aga cilmi badnaado, laakiin waana ka weynahay xoogaa, waayo aragna adigu waxbaa igu jiray saayida. Waxay anigu talaan hayaa, talaa haa, maxay tahay yidhi. Anigu talaan hayaa waayo, maxay tahay? Waxay tahay baan idhi magaalada waddanka hadda inaga xukunna mar hadda saacaddan inaga xukunno, biliiska Daa'uud Faarax dir Maxamed Siyaad, haddii la kuuriyo hebel iyo hebel baa biliiska xukuma baan, militarka hebel Shire oo hadda waagi undishanaay raggii xabadda ka galay u ahaa inaga. War waddanka saacaddan inaga xukunna baan, amarka aan bixinana waa soconaya. Amar baynu bixinaynaa, waxaynu leenahay bandiiradda hala taago maalin hebla, hal maalin baa lawada taagaya. Nimanka dibadda jira oo Ingiriiska oo gobortoryaalka yiro, nin walba gurigiisa hala geeyo, cashadiisa qadadiisa ha loo sameeyo, joornaankiisa ha aqso. Maanta arrintu waa si kale, halkaa lagu nabadgeliyo. Anigu ma rabo dowladnimo iyo imanaya, waxaan u leeyahay waari mayse, war ha kaa haro nimankiisa usoo ciyaal ba waa baabi'e ma laga oranaya. Laakiin haddaan calanka taagno 90% iyagu qireen aynu helnay, haddee in layna xoogayo iyo gardarra layna ku laayay baa imaanaysa. Waay anugu hadda dowladnimo waxaa raba 3 maalmood, 2 maalmood intay bandiiradu ina taagnaan karto ha taagnaato, ka bacda waxayna leenahay laayeen. Laakiin nimankaasay u joogeen baa la waayey. Caqli maaha baa ya maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa soo ciilaha oo hal uu filan waayey bay ahayd. Way israacnay hadba maal baan tagnaa kitaanka cabdaa, ya maxaa tiri, maxaa tiri, saas waa waari mayso, wara ka hara wey. Innaga dowlad arki mayno haddina Ilaahay si kale u rogin ee bandiirad bay taagan, calanka aan ku dhimanno, bandiirad bay taagan aan idhaahno hala yidhaahde. Laakiin nimankii waa baaba leega ahayo si markii taarigu la weydiiyey may waa baabeeno, galaab yar bay ahayeen. Yaan layna odhane, ha la yidhahdaa nimankii woodkii iyagaa helay 95% bay qireen iyagu markay Baariis tageen, mogtahay.
Markii Baris tageen waxay yidhahdeen leegadu 95 bay heshay boqolkiiba.
Boqolkiiba.
Waa marka haddana markay leeyihin Talyaaniga lagu celiyo waqti la'aan shuruud la'aan. Saan u wada soconay, u wada soconay, qoraxdaa loo dhacday, habeenkaa loo soconay, 11-kii baanu kala tagnay, isagoo qaatay oo la rabo idaarada in loo sheego oo berri amar la sigla kordha annagaa xukunna oo sigla ka waxoo dhan maalin keliya, hal maalin keliya waxaa wada dhacayaan moogta waa hubnaa. Nasiib wanaag subaxdii baa BBC waxay tidhi nimankii waa lagu diiday, Ruushkii waa ku diiday markay u geeyeenoo Qaramada Midoobay arrinta loo celinaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasul. Farxadda dhacday, dadkii oo dhan farxadda dhacday, iyo iskooladii baa laga soo cararay, haweenkii aa yimid, xarunba dirsoo kala keenay, laa ilaha, alxamdulilah, alxamdu. Taasoo taasna waa dhacday, waxay ahayd mashaakil maalin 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 baas bay ahayd.
Waa tahay taariikh aada u macamad ka sheekaysay. Waxaan rabaa wax badan ayaad Soomaaliya usoo joogtay oo dhacdooyin kuwaas oo kale iyo kuwo kasii daran ba aad soo taagneed. Maantana waxaad joogtaa iyadoo labadii gobol ee midoobay ee Somaliland iyo Soomaalida koonfurtana Somaliland ay tiri halka iyagii baan ku noqonaynaa, waa go'aynaa, intii kalena aysan ahayn meel la isku hadlayn karo oo Puntland maamul gaara ka jiro, koonfurtii 20 sano muddo ah ay holcayso, dadkii beelo beelo iyo gobol iyo wax badan ay yimaadeen iyo kala daadasho iyo kala furfurasho badan ay timid. Marka tan maxaad ku qiimeyn kartaa maanta aad maaragtay ujeedada socota?
Haddee taas qof walba waa garan karaa in dhibaato Soomaaliya ku dhacday oo googoysay oo wax bad ku la-aanhayo iyo wax dariiq ku la-aanhayo iyo xabad iyo magaalo dinta iyo maaragtay wax maanta qof waliba waa la wada arkaa. Haddee Somaliland dee waa un tashadeen oo dil ku riya mataqaanaa maanta iyagu talooday haystaan. Soomaali weyntii maalintii Maxamed Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal u goosanaya Addis Ababaan joogay, wuxuu yihi annagu waanu goosanay haddaanu Somaliland aanu nahay. Habeenkiiba annaga noo yimid oo qoladii reer Puntland markaa meesha ayuu wuxuu noogu yimid shirkii habeenkiiba noo yimid, wuxuu yihi innagu haddii bacmisarkeennii iyo xuduudeennii iyo sideennii bay arrin noo tahay. Soomaaliya waagay isu timaado wax noqoto ha la arko, laakiin annagu hadda Soomaaliya waa ka goosanay, laakiin adduunku xuduuddeenni iyo bacmisarkeenni waynoo sidii. Marka maanta wax lagu qaymayn karo haddee ilaah la baryo oo dili ku leeyahay dee way fududaan lahayd haddii dee wixii wax yaqaana isu tagaan. Oo markaa anu marka hadda America joogay aad baan uga xumaaday dhalinyaradii raggii joogay oo dili ku leeyahay waaba isleynay odag waa waaliyaha yidhaahdeeno waa la maxaa waala adinko kale haddaan arko waan la yaabaa. Maxaa jira meel baan galab baan meel isugu nimid, waxaanu ahayn 50 60 baanu ahay, afar safaarado, afar safiir oo isku qola ah Laascaano, afar safiir Laascaana, laba Majeerteena, nin Geri ah, ninka sideed ambashatooraan ka tishi iska inta kalena waa xildhibaan, waxay wada ahaayeen xildhibaan iyo wasiir bay wada ahaayeen. Ninka ugu badna nin walba wuxuu leeyahay baawur, nin walba wuxuu wataa baabuur 50,000 ah. Wuxuu leeyahay carruurtii baan soo ciyaarsiiyo meel halkaasaan geeyado, haddii taasaa laga sheekaynaya. Waddankii wax ka sheekaynaya ma leh. Xataa carruurta hadday Soomaaliya barayaan waxbay ahaan lahayd. Hadda markaasaan la dagaalami jiray, marka maxaa dagaalka ku haysa, maxaa tahay? Waxayna haddii caalinkii waddanka waxaad ku barateen halkaad joogto caalamkii aad taqaanay, lacag baad haysataa, maa inta isu tagtaan oo magaalooyinka magaalo weyn xuduudda ka dhigtaan oo sanduuq abuurtaan oo lacag ku saxisaan, maa dowladda dibadda ka dhistaan oo dalka wax u qabataan oo isu tagtaan oo dalkii ka hadashaan. Nin dalka ka hadlaya kuma arko. Adigu hadda waxbay ka bilbilaayeen baa waxbay waa bilbilaayeen baa. Marka haddee hadda waxyaalaha maanta meeshaan Banaadir yani dhibaato badan baa ka jirta iyo khilaaf badan, waa capitalkii iyo meeshii iyo xuduudtii Soomaalida weeye. Haddii un Somalilandna fiicnaato iyadoo hadda nabad Puntlandna nabad iyo hesho, waa waxuun baa la gaari, waxbaa la gaari doona in lasu marka dambe laisu yimaado oo dili shay hore la sameeyo waxbay noqon doontaa. Puntland hadda wakti ma u hayo ninka hadda maanta madaxda ka ahi, wakti ma hayo. Saddex dagaal baa hortiisa ah. Kow, jaadku waa dagaal, laba dowladood baa yaa dagaal inuu ku qaado weeya, jaadkaas waa dagaal.
Hadduu jaadkii iyo nimankii dowladihii la dagaalamo, dhabarka laga garaacaya oo dadkii Soomaalida la cunahayey waa dagaal kaloo dhabarka garaacaya. Dagaal kale oo weyn baa jira oo anigu 1940, 50, 48-dii ayaa arrintaasi ugu dhacday. Meeshaan kanaalka kan weyn oo halkan la maro, xaq innagaa u leh inaynu xukunno, oo maraakiibtu inta halkaas yimaadaan baa markii markab baa ku khasban yahin halkee soo maraan. Markuu halkaa yimaado baa waxaa la odhanaya Gaalkacyoo kale ka doonta raashin iyo batrool, Cadan ka doonta. Halkaas in batrool la dhigo oo raashin la dhigo. Haddee hadda rag baa ku jira, waan maqan, rag baa ku jira. Anugu waagaas baa waxaan mar noqdo damay burcadbadeed.
48.
48-dii waxaan u noqon lahaa kan anigoo de awoodda iyagu leeyihin ma aan lahayn, laakiin waxaan rabay maraakiibta habeenkii meeshaa maraysa nalka inaan ka seexiyo. Haddii habeenkii nalka laga seexiyo, laba ama mid baa saddexaad jabaysa, waa lagu barwaaqoobi lahaa. Marka nalka anoo rag xayna caruursaday oo Xirsi Magan iyo Afalaar iyo Muuse Islaan iyo Axmed Daahir iyo rag baan lahaa, gurub baan lahaa, madax u ahaa. Nimanka waardiyaha ka hayo, qola dhalinyara xoogaa la siiyaa waardiya ka haya, qoladaasaan ta xirxiro yaan meel geynaya. 24 saac hadduu meesha maraakiibta maraysa saddex ama afar baa yaa jabaya. Haddii jabiddaas waa lagu barwaaqoobi lahaa. Burcadbadeedaydu intaas aniga ku sameeyey.
Laakiin dee kolley si kale aad u fakaraysayo tallaabada mada qaadin.
Awooddaa liidatay oo haddii lacag ma haysto oo raggii Xamar buu jiraa, oo haddii markaan Caluula istaago habeenkii hawlaha meesha ka haya, markaan Caluula habeenkii seexdo iyo maraakiibtu sidii baabuurta beg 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 u marayaan. Boqorkii baa soo xasuusta. Waxaa la oran jiray marka baad waxaa la oran jiray Dahable, waxaa la oran jiray haddii la kuroyahay Sokorle, maraakiibta u jabi jirtay. Haddii hadda intaasoo marka waaga boqor waagaas ma mari jirin, maraakiib ma mari jirin. Hadda habeenkii saddex afar baa marta. Geedka xunka haddaan seexiyo wiilasha xunka ama xiro ama la heshiiyo, laba marka baa jabaysa.
Marka adiga qadiyad kugu jira waxay dee gumaysi nacayb iyo dhibta la idinku hayaad u jeedeen, laakiin kuwan maanta iyagu dee qorshadu waa lacag oo keliya ah.
Waa si kale, laakiin waagaas ilaa wa ilaa maxaa jira meesha tan kanaalkan Cadan baa Ingiriisku ku nooleynayay 1912-kii, 1912-kii baa nin ka sheekeeyey meeshaas ma halkaa maraakiibta maan loo dhigo batroolkooda iyo cuntadooda iyo maan loo dhigo oo galas looga sameeyo. Ninka carabkaa loo goynayaa baa waa 1912-kii. 1948-dii markii Ingiriisku joogay Xamar ayaa nin joornaal qoro iyo meeshaas waxu ka habboonaan lahayd maraakiibta inaan la cadibin, ilaa meesha waa soo marayaan, in meesha batroolkii la dhigo. Waa la musaafiriyey. Joornaalkaas waxaa ii keenay Maxamed Abshir Raamaan baa ii keenay oo waan arkay.
Waxaad tiri
Waan ku faraxsan. Helo ma jirin, telefon ma jirin, waxba ma jirin. Yaa war Soomaaliga maxaa ka soo mar hadda wiil qof hadduu isa taago af Soomaaliga waan ku farxaa. 30 sannadood bay nagu gaartay dadka af Soomaaliga ha loo qoro. War naga tag, wax dana maad sheegaysaa, cibaadaad sheegaysaa, anagu muslim baan nahay, wadaad raggu isku mid maahay, mid mashaakila. War alihiin allamay, war dadka afkooda qorto, ma afka kuma hadashaan. War annagu muslim baanu nahay. War haddee muslim aan ahaane, qofka kane wiilkan hooyadiis hadduu warqad u qoro, isagii ma qori karo, nin buu baryaya, nin baa carabi u qorhaya, hooyadii ama aabihii u diraya, laba maalmood lala wareegaya, yaa carabi yaqaan, waa lala wareegaya.
Warqadii baa lala wareegaya, warqadii lasoo qoray baa laleeyahay warkaala akhri iyo carabi yaqaan.
Qofkii marka hore soo diraya ama qof Talyaani yaqaan ama qof carabi yaqaan helaya, warqadii loo dirhaya wariska ama kuu soo dirhaya, qofkii loo diray ma akhriyi karo oo isagoo qof raadsan laba maalmood raadshaa. Waa alihiin alle afka horta hala qoro. Haddee maxasaad baa Alla ku galladay oo xasaad baa haddii ku leeyahay hala qoro yiri. Marka maanta markaan arko meel waxa ku yaala iyo qofka mar isa taago, waan gaaray 30 sannadood bay nagu qaadatay In Soomaali la qoro.
in af Soomaaliga la qoro.
Waxyaalahan gaaray ka mid taho Ilaah ugu mahadno.
Tan kale marka dadku sheekaysanayaan hadallada oo kale, tusaale ahaan maxaad is tiraahdaa hadalkani waxba isdabamarsan ma jiraan hadallo ku cajabgeliyo aad tirahda war hadalkan naxwihii baa laga khalday?
Adigu haddee qof dan leh wixii soo dhow kula fiican, mar haddayna isku dan ahayn ee isagoo dan gooni khaas wato oo wax ku cabaynahayo, haddii waa la yaabaysaa. Mar wal yaab waa la iska dhex jiraa, waa lala dhashay inaan ku dhex jiro. Qofka hadduu dhinto jannada Allah ka waraabsho, war wax ku dara oo Allah u naxariisto oo dilku yahay in lagu daro waa iska jeclahay. Ninkii doontii waa dhooftay ama baabuurkaagii yaa war baabuurkii waa naba tegey, doontii waa naba tagtay, soo horreysiiya. Qofkii marka nafta ka qaadeen, doontii hala ka dhooftay oo xoolaha waday oo ragga waday oo intuu waxaa jiray qofkii nafta ka dhacda qofkii loo sheegayo shil baa dhacay, shil baa dhacdaad leedahay.
Waxaad is leedahay dee shil baa dhacay, waxbaa dhacay.
Marka wuxuu waa naba tagtay, imankaan alla kugu ridiyey. Marka hore waxaa tiraa doontii waa naba tagtay.
Tan kalena jannada Allah kaa waraabiyo, waxaad leedahay waraabku waa wax yar koob mar la darsado ee hala weyleeyo jannada Allah.
Geel iyo xoolaha ayaa mar walba waraabshaado, hadhow 30 beri maqnaanayaan, 30 baxay ku maqan kuma.
Waxaa jirtay xilligii asaaskii leegadii hawshan ku guda jirnay hal wiil ay Suudaan aqbashay inay jaamacad noo geyso.
Taasi wax kale ahayd. Taasi halka kalean marayadoo rag baan ishaynay oo dila kuroyahay nin barata nin tira badan iyo baan ishaynay halkanaan imid waan ka baxay ano Xaafuun baan imid anoo maqan. Marka Xamar markaan ka soo kacay baa Cabdullaahi baa baxay, markuu baxaa la iisoo diro telegram. Markaas waxaa la helay saddex wiil oo Soodaani qaadayso. Waxaa la iisoo diray Cabdullaahi waa dhoofay, waan dhoofay buu yidhi. Saddex wiilna hodaa sooma waxaa inoo qaadaysaa, Suudaan baa inoo qaadaysaa. Saddexdii wiil mid habartiis baa diiday. Halkanaan imid telegaraamyada shafaraariyaan ku qoran jiray oo haddii guddigu furo ma garan karin. Halkaan imid telegram baa ku yaalba, waan furay. Waxaan idhi Cabdullaahi waa dhoofay, saddex wiil baa Soodaan inoo qaadaysaa. Shir weyn baa 3 sano 6 sano maqaanayaan, jaamiciin bay noqoneen. Habeenkii oo dhan waagaa waxaan ku bari cayaar iyo faysto.
Dabaaldeg.
Hadda baaldeg.
7 beri bay socotay.
Waxaa ka mida nimankii Cilmi Ducaalaha hadda Washington jooga, hadda Cilmi Ducaalaha Washington jooga baa nimankii ka mid ah, ina Xaaji Diiriye injineerkii meeljira maaqaane. Labadaasaa Suudaan aaday oo ka soo aflaxday. Marka
Waa laba wiil oo jaamacad loo qaadayo waxaa 7da beri la dabaaldegay.
laba wiil oo habeen u soo jeed oona faysta samaynayn. Haddana hadda malin jaamiciin maxaa ku mantaylin karaa, maxaa lagu masayn karaa baa joogta.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay Ladane. Maxaa kusoo gabagabayn lahayd oo barnaamijkeenan aad kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka maanta jooga horta bal hadda bal Soomaali weyntaas hadee Ilaahay maaragtay Allaha solonsiiyo khayraadka iyo magiisa wixii Allaha solonsiiyo, Allah dhiigooda kala joojiyo, Allaha loo baryo. Laakiin Puntland khayr baad haysataan. Dadkii idin soo laayey oo idin soo dhacay baa yimid, waa ad dhaweyseen, waa sharaf, inay ka mid ba yihiin, waa sharaf. Marka Puntland maanta waa dowlad, haddii ay ku sii waddo oo dhalinyaradeeda rag iyo dumar la kaco oo la ayido dowladda la ayido oo haddii laakiin ninkii markaa dowlad noqdaba haddii ogada laga fuulo, waxaa Cabdullahi yaa la riday, la doonahay oo Cabdaa la riday oo hadda ninkan baa hadda ogada laga saaran yahay. Haddii inta la daayo qofkii la doortay ha lala shaqeeyo, hadduu wax xumeeyana inta mas-uuliyiinta, anugu odayaasha hadda maanta mas-uuliyiinta oo isimada ah waxay idhahdaa dee xildhibaanadu waa dhacaya, madaxweyne waa dhacaya, lakin inta kuma dhacdaan, waqti kasta waa joogtaan, ula tago wixii caddaan baan xad baan kuu dhiibnayey, maxaa madoobaya dhahay, u tago oo la hadla. Laakiin dibadda in laga aayo wax laga sheego waa xaaraan weeyaan. Marka dee anu waxaan oran lahaa Puntland barwaaqada ay haysato ha aragto oo haku ama ha noqdo dhalinyaradeeda, weliba dhalinyaradeedu khaaska ah oo jaadka cunayo oo iska fadhiyo oo dili kuleen maantay waxaa inta laga baxo ha isu tageen. Dhalinyarada wax samayn karta, rag iyo dumar, dhalinyarada wax samaysa, ha isu tageen, dowladdooda ha ayideen, waddankooda ha ayideen. Dowladdii ayan rabeen ha tuurin hadday rabaan, laakiin waddankooda dhalinyarada maanta jirtaa waxbay ka qaban karaan, waa mutacalimiin, lacagna waa la haystaa, waddanka waxbay ka qaban karaan. Dhalinyarada maanta eedu saaran tahay inay wax ka qabtaan oo dilku isu tagaan oo run isu sheegaan oo daacad noqdaan oo qarannimo raadiyaan. Maxaa jira haddaan xishoo jirin oo amaan jirin oo waddan jaceyl usan jirin, waxba lama qaban karo. Waa in run laysu sheego, aan been laysu sheegin.
Waa in laga xishooda xun, waa in laga xishooda, aan gees lagu noqonin. Puntland maanta waxbay qaban kartaa, mutacalimiin bay leeyihiin, maanta dowlad baa u dhisan, mutacalimiin bay leeyihiin, lacag baa la haystaa, Soomaaliya o dhan baa maanta ay dekad u tahay. Magaranaysa wax baabuur ka baxay waad ogtihiin, waxaad haystaan waad ogtihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ha lagu dadaalo run iyo daacad iyo ilaah aqoon iyo waddan jecel, ha lagu dadaalo waddankiina wax laga qabta odhan lahaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Mahadsantahay, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan oo aan ku soo qaatay waraysigii dheeraa ee aan la yeeshay Allaha u naxariistee Ladana Saalax Deer oo shalay ku geeriyooday magaalada tan Boosaasana waa naga intaas, akhyaarey. Intaan barnaamijkan la mida ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo.